Maanta reer Nuur cid kaa maqani ma jirto, guddoomiye, way kuu dhan yihiin.
Caqli u saaxiiba, karti leh.
Faidaa casamta fatawakal cala Allah.
Midnimadeennana kii haya ee ilaaliya Allaha ka dhigo.
Abti, aniguna si gooniya kuu soo dhaweynayaayo guddoomiyaha dhalinyarada reer Nuur waanada abti u tahay.
Waan idinka guddoomay, waana idinku mahadsan tihiin.
Munaasabadani sida habsamida leh loo soo agaasimay ee beelweynta reer Nuur maanta ku maamuusaysay islamarkaana ku soo dhoweynaysay guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ayaa waxaa maanta ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahan, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale haldoor kale oo aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey waxgaradka iyo aqoon-yahanka, odayaasha iyo dhalinyarada beelaha reer Nuur, waxayna yidhaahdeen:
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan noqonno reerkii ugu horreeyey ee marti qaada barasaabka cusub. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow, waa reerkaagii, waa dadkaagii, waa kugu faraxsan yihiin oo ay ku soo dhoweynayaan. Mar labaadka, xaaladda aad ku soo beegantay sabata bixinteedu innaga inoo taallaa. Waxaana ballan qaadaynaa haddaanu nahay dhaqankii inaan insha Allahu tacaala hiil iyo hooba kula ag joogsanno.
Guddoomiye, haddii aan nahay beesha reer Nuur eed ilmaadeerka tihiin, waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno hoo iyo hiilaba. Waan caddaynaynaa haddaan nahay beelweynta reer Nuuro, waxaan nahay Somaliland.
Waxa weeye, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha maanta halkan lagu marti qaaday. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhowow guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay inuu fudaydiyo. Waxa kaloo wey in gacmaha sidii ay u sheegeen cuqaasha in la dhabeeyo oo wax kasta oo ka hor yimaada in la isgarab taago. Waa inaad ballan sidaad u ballan qaadeen inaad u rumaysaan ayaan idinka rajaynayaa.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa guddoomiye, sidiiba loo ballan qaaday guddoomiye, waa kula shaqaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Waa nin la hubo, waa nin la istaabiyey, waa nin wixiisa soo dhacsan karaya, waa nin ku dhac leh, waa nin wixiisa dhammaynaya, waa nin tabashada gobolku ka dhaadhacsan tahay oo liqsan in loo sheegana uma baahna. Wuxuu halkaa u yeelan waxa weeye inuu gobolkan wax ka bedelo. Annaguna waxaan u ballan qaaday in la shaqaynayno.
Ugu horreyn waxaan ka tacsiyeyn iyo tiiraanyaba uga dirayaa dhammaan eheladii gobolka geeridii xanuunka badnayd ee dhowaan ka dhacday magaalada Boorama. Waxaana looga baryayaa inuu intii dhimatay naxariis ka waraabiyo, samriye iimaana inaga wada siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Si diiran ugu soo dhowo gobolkaaga Awdal. Waxaan kuu rajaynayaa inuu Alla kugu garab galo mas-uuliyadda culus ee laguu igmaday, adiga iyo kooxda kula shaqaysaba. Ugu dambayn, waxaan kugu dardaarayaa inaad noqoto mas-uul ku sifooba cadaalad, dhegaysiga shacabka iyo xoojinta nabadgelyada. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad mar walba mudnaanta siiso midnimada iyo wadajirka dadka reer Awdal.
Guddoomiyaha waan ku kalsoonnahay. Haddii laakiin aynaan la shaqaynin oo aynaan isgarab taagin oo aynaan dhallinyaro iyo duqay iyo odayaal isgarab taagin, shaqadu u socon mayso. Waa inaynu isgarab taagnaa, waa inaynu danteena isu garab taagnaa, talayo badanna aan siinaa.
Waxaan xaggan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Awdale cusub. Waa nin aqoon-yahana, caqli u saaxiiba, karti leh, dadkana kala yaqaana. Waxaan rajaynayaa oon markhaati furi doonaa, haddii Alla idhaahdo, bishina horteenna iman doontaa, inuu sabato bixin doono nabadgelyada iyo horumarka gobolka, haddii Ilaahay idhaahdo.
Mas-uuliyadda gobolkee lagu dhibay maanta wasiir way ka sarraysaa, wasiir way ka sarraysaa oo xaaladdan ku jirna ayaan arkaynaa inaad ninkeygii tahay. Marka waxaan leenahay talada badi, dadka la tasho. Waxa weeyaan awalba nin nabadeed baad ahayd, nin horumareed baad ahayd.
Aad buu ugu habboon yahay inuu gobolkan ka noqdo guddoomiye. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon aad u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada magaalada. Intii hore la joogay, kuwii hore waxbay ka qabqabteen, laakiin inta ugu badan ina ka qabtina waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku leenahay saaxiib, aad baan ku hambalyaynaynaa.
Waxaa halkan kulan soo dhoweyn loogu samaynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka oo ay u samaynayso beelweynta reer Nuur, oo maanta halkan aqoon-yahankeygii iyo dhaqankeygii iyo mas-uuliyiinteediiba ay fadhiyaan.
Cabdirashiid waxaan leeyahay waa Maarshaal Shuukof.
Weeyaan. Waa ninkii adkaa ee awoodda u lahaa ee marxaladda aynu imika ku jirno inaga saari lahaa, xagga sarena ka soo dhammayn lahaa wixii loo baahan yahay, talo iyo taageeraba, xagga hoosena dadka dee ku hoggaamin lahaa fulinteeda. Aad baan u hambalyeynayaa.
Intaa kadib waxaanu halkaas halkaas ka daba qaatay maayirka degmada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse iyo welibana sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, waxayna tilmaameen.
Waxaana ballan qaadayaa anigoo idinkeeni matalaya inaan garabkiisa koobaad ee la shaqeeya noqdo. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waan dareemayaa Cabdirashiid in gobolku u baahnaa, waa aqoon-yahan wax badan oo gobolkaa ka warhaya, wax badan oo dadkan ay tabanayaanna xalin doona insha Allah. Idinkana waxaa lanaga rabaa in dowladnimada iyo waxa weeyaan wax badan oo laynagu yaqaano aan ku garab joogno. Waanad muujiseen, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Marka koowaad horta dee sidaad ii maamusteen iyo sidaad ii sharafteen waxaan leeyahay Allah idiin sharfo. Marka xiga waad i dardaarteen, dardaarankaad i dardaarteenna sidiisaan u qaatay. Waxaad ii sheegteen inaad garab tihiin, runtiina aada garab u tihiin dowladnimada Somaliland. Waa midaan markhaati ka ahay, horena uga ahaa markii dhibtu inagu dhacdayna aada hormood ka noqoteen bannayntii jidadka iyo waddooyinka iyo isku socodkii magaalooyinka. Haddaanay taasi dhici lahayn, magaaladu weli way kala xidhnaan lahayd. Waa waxaad joogtaan afaafkii laga soo gelayay gobolka. Ilaahay baan anigu mahadnaqayaa, idinkana waan idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba. Sidaa aada sheegteen, wixii gobolkan u dan ah ayaa Somalilandna u dan ah, taana inaynu ka wada shaqayno waa lagu qasban yahay. Dowladda Somaliland ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina ballanqaadkiisii koowaad bay ahayd inuu waxyaabaha uu saxaya ay ka mid noqonayso.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Bigays,